اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم.
Waxaynu wax ka soo qaadan doonaa xuquuqu lmustafa sala allahu calayhi wasalam, nebiga xuquuqdiisa qayb ka mid ah. Wakhtigan aynu joogno ama marar badan Nebi Maxamed xuquuqdiisa dadku laba dhinac bay u bataan. Qofka nebiga raacaana wuu jecel yahay, ka kalena weligiiba ha qayliyo, ha sheegtay inuu nebiga jecel yahaye, mar hadduu Nebi Maxamed khilaafay jacaylku sheeganaya waa been. Mid taariku salaada ama khuraafaad wada ayaa odhanaya nebigaan jecelahay. Dee hadduu jecel yahay wuu raaci lahaa oo sunnadiisuu ku dayan lahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebiga xuquuqdiisa waxaa ka mid ah min xuquuqi lmustafaa, sheekha Qaadi Ciyaad la yidhaha baa kitaab weyn ka alifay oo aada u caana. Waxaa ka mid ah cadamu lquluwi fiih, inaan nebiga lagu xadgudbin. Xadgudubka macnihiisu waxa weeye derajaduu rasuulku leeyahay inaan la dhaafinin. Khalqiga Ilaahay wuu fadli badan yahay, halkaa lama dhaafinayo oo xaq Ilaahay lama siinayo. Laa tadrunii kama adrat inasaara fii Ciise bnu Maryam, isagaa rasuulku le sidii Ciise bnu Maryam dadka qaarkood ay ugu xadgudbeen ee Ilaahay iyo ina Ilaahay iyo ugu sheegeen, aniga ha igu sheegina buu lehay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Aad buu u canaantay asxaabtii, yidhi ma kuu sujuuddaa sida gaalada waaweynba loogu sujuudo? Ilaahayna xaq buu leeyahay, rasuulkuna xaq buu leeyahay. Xaqa Ilaahay haddaad rasuulka siiso waad ku xadgudubtay, waxba umaa tarin, isagana waad ku xadgudubtay, adiguna naftaadaad ku xadgudubtay. Alintisaaru lahu, xuquuqda nabiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam in loo hiiliyo xayan wa mayitan, intuu noolaa iyo intuu dhintayba. Ilaahay baa wuxuu uhi ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaydaan u hiilinin, Ilaahay baa u hiiliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu godka ku jiray ee isagiiyo Abubakar ay ahaayeen ee gaaladu ay eryanayeen, Ilaaha wakhtigaa bixiyey mar walba nebiga uu garab taagan yahay. Gaal kasta iyo faasiq kastaoo nebiga doona inuu ku xadgudbo waa loo hiilinayaa, hiilimaadkiisuna waa xaqu inagu leeya waajiba. Nashru dacwati, xuquuqdiisa waxaa ka mid ah ammaanuu ummadda u keenay. Ammaanada waa in la sii wadaa. Xil wareejin buu ku sameeyey ummadda. Sanadkii 10aad markii uu xajayey, shirweynihii muslimku uu isugu yimi, waxau ihi war ma ka warrama, risaaladii ma idin soo gaadhsiiya? Haa bay yidhah, waadna soo gaadhsiisay. Balliquu cannii walow aaya, aayadna ha ahaatee haddaba diinta iga gaadhsiiya buui. Marka qofka daaci noqday diinta Ilaahay dadka ugu yeedhaa, rasuulka amarkiisiina wuu qaatay, xaqiisiina wuu siiyey. Haddii kale waa ku xadgudbay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu uhi qul haadihi sabiilii, haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dadka waxaad u sheegtaa oo tidhaahdaa jidkaasi waa kaygii, aniga iyo ciddii raacdayna islaamkaasaanu dadka ugu yeedhaynaa. Marka qofba qofku dacwadda kaga fiican yahay Nebi Maxamed wuu uga dhow yahay, xaqiisiina wuu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Tawqiiruhu wa tacdiimu qadrih, nebiga qadarkiisaa la siinayaa, waa la weynaynayaa ilaa heerkaa aynu soo sheegnay. Waa bashar, bashar buu u sarreeya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin ilaah ma aha sidii Ilaahay loo baryo, xaqii Ilaahayna la weydiisan, wixii Ilaahay la weydiisan lahaana isaga la weydiisan maayo. Xuquuqdiisa waxaa ka mida maxabatu aalihi wa aswaajihi wa asxaabihi wa ixtiraamuhum, in la jeclaado oo la ixtiraamo oo la weyneeyo aalu beytka, aalka rasuulka iyo xigtadiisa, ooriyihiisa iyo asxaabtiisa intaba. Daliilo fara badan baa taana tilmaamaya, iyadoo aalu beytka loo weynaynayo sida shiicadu ay sameeyeen si aan ahayn. Shiicadu iyagoo khuraafaad wata, afkaartii Yuhuudda wata, ayaa muslimka in badan oo ka mida waxay ku duufsadaan aalubeytkii nebigoo la dulmiyey ayaanu u hiilinaynaa, umana hiilinayaana waa daalimiin ku xadgudbaya. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaaranka uu bixiyey waxa uu ahaa in ummadda uu kaga tegay laba arrimood oo culculus: kitaabka Ilaahay iyo rasuulka iyo citratii buui. Kitaabka Ilaahay iyo xigtadaydaan idinkaga tegey, kalana tegi maayaan ilaa xawdka la iigu yimaado. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee intoodii islaamka ahayd, kuwii gaalada ahaa maaha aalubeyt lama idhaahdee, dadkii muslimiinta ahaa ee nabiga xigtadiisa ah calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii intii kaleba, iyagana ixtiraamkooda la siinaya, waa la weyneynayaa. Asxaabtuna waa saas oo kale.
Munaafiqiinta shiicada waa adiga arkay asxaabtii caayaya. Dadka markay waxay odhanayaan waad ashahaadanaysaa kaale. Maxaa looga dhigayaa in Calina Ilaahay looga dhigo, Abubakar iyo Cumarna la caayo? Marka cid kastoo asxaabta wax ka sheegaysa haddaad aragto waa shiici. Idan markaa casrigan aynu joognana in aadoo looga feejignaadaabaa waajiba, afkaartooduna aad bay u soconaysaa. Agabkan wax lagu baahiye mujtamacu ku wada xidhiidhana dadka way usoo dhex qaadeen. Soomaalida dar badanoo shiico noqdayna way jiraana, daayartaay yo idin duufsanina, culimmada ku xidhnaada. Waxaa ka mid ah xuquuqda rasuulka asalaatu calayhi kama dukira fii hadihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salligaasoo isaguna aadaab leh, sida ugu fiicanina waa siiqa alibraahimiya, sidaa muxadisiintu ay ugu salliyayaane kutubta ku soo aroortayna waa sugan tahay bitarjamati alaaya, laakiin siyaabo kaleoo qallooc ah oo nabiga loogu salliyo waa la iska ilaalinaya. Isaga laftiisuna uu dhiiriye, wuxu uhi bakhiil waxaa la idhaahdaa dadka ugu bakhaylsani waa qofka intoo agtayda agtiisa la igu soo qaaday aan igu salliyin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed hal mar ku salliyana Ilaahay baa 10 jeer ku salliya, siduu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha humuumta iyo culayska nafta saaran iyo cidhiidhiga Ilaahay uu kaga yareeyana waxaa ka mid ah inuu salliga iyo ducada u badiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidkii saxiixaa ku sugnaa. Idan waxa uu ka mid yahay salliga nebiguna adkaartuu ka mid yahay, waxaanu ka mid yahay waajibaadka inoo yaalla, maadaamuu Ilaahay amar ku bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Salaada dhexdeedana culimmada qaarkood ay ku tegeenba arkaanta salaada inuu ka mid yahay ataxiyaadka dambe salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xuquuqdiisa tacalumu siirati waliqtidaa'u bihi, siirada rasuulka in la barto. Dumarkaa la barayaa, ciyaalkaa la barayaa, madaxdaa la barayaa, bulshadaa la barayaa. Siyaasiga ku dayanaya gaalka John iyo hebel la yidhaahda iyo noofallada uu qoray akhriyaya, waxaa waajib ku ah inuu siiradii Nebi Maxamed iyo habku waxuu xukumayay iyo siduu wax u maaraynaya iyo hogaamintiisii quruxda badnayd inuu ku daydo oo uu ka shidaal qaato oo halkaa uu ka faa'iidaysto. Marka ciddaa dhaqankeeda taqaanaabaad ku dayan kartaa jeceshahayna. Sidaa daraaddeed siirada in meel walba lagu akhriyo, dugsiyada, masaajidada, qiiro gaara bay leedahay. Cilmu tarbiya, dadka siyaabaha loo tarbiyeeyana waa ka mid, oo qofku cidda siiradeeda uu yaqaaniyo dhaqankeeda ama uu xiisaynaya ama waaqicooda la noolaanaya. Waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam ricaayatu xurmati masjidihi wa qabrihi wa madiinatihi, in la ilaaliyo xurmada ay leeyihiin masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qabrigiisa, magaalada uu ku aasan yahay madiinat rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Intabana nusuus baa ku soo aroortay. Xurmadiisa waxaa tilmaamaysaa markuu nool iyo markuu dhintayba: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, nebiga codkiina kor ha ugu qaadina baa layidhi. Xataa qabrigiisa kor looguma qaadi karo marka masaajidka la booqda, isaga lasoo siyaarinayo ee nabiga la salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Siyaabaha qabrigiisa loo weyneynaya ka midta inaan lagu xadgudbin. Dardaarankiisiina waxaa ka mid ahaa allahum ama baryadiisii: allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, Ilaahay qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabuda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ummadda u sheegayey in uu Madiine xaram ka dhigay siduu Nebi Ibraahimba Maka xaram uga dhigay. Markaasaa rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: Madiine waan imo xaram baa ka dhigay siduu Nebi Ibraahimba xaram uga dhigay Maka, buurta ilaa buurta, tilmaantii xadiidku uu sheegayey. Cumuuman saddexdaa meelood oo la xurmeeyo oo la ilaaliyo la wanaajiyaana waxay ka mid yihiin xurmada iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. 12-ka arrimood baynu ka soo qaadan karnaa min xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Jacaylkiisuna waa waajib, jacaylkiisana waxaa ka turjumaya kolba kudayashadaadu intay leeg tahay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.